فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii 100-ka xadiid ee xifdiga loogu talagalay. Fadlu laadaan, aadaanka fadliga uu leeyahay iyo safka koowaad. Xadiidkii 61aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulkii Alla, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa'i, waxa aadaanka ku sugan oo fadli ah oo wanaag ah oo ajir ah, iyo wasafi alawali, safka koowaad, safka koowaad oo salaada lagu tukado, humma kadibna lam yajiduu, aysan helin, ilaa an yastahimuu, inay u qoryo tuurtaan maahane, calayhi, korkiisa, lastahamuu, way u qoryo tuuran lahaayeen. Muttafaqun calayhi. Safka koowaad iyo aadaanka fadliga ku jira dadku ma yaqaanaan. Qofka maanta masaajidka ugu soo horgala gadaal buu fadhiistaa, gadaal buu fadhiyaa. Dadkii gadaal ka yimid baa safka hore ku jira. Marka la aqimuu soo istaagaa, kutub qur-aan buu akhrinayey, tusbax buu watuu wardinayey. Weliba imaamka markuu faatixada dhammayn rabuu soo kacayaa, kaasuu imaana. Waa ayaan daradana haysata. Rasuulkuna wuxuu leeyahay kadibna la waayo ilaa in loo qoryo tuurta maahane. Anaa kaa soo horay, man anaa kaasoo anaa kaa soo horgalay, maya maya, anaa safka ku jir. Macnaa qof soo galay la waayo, soo horgalay la garan waayo. Intaa hadday jiri lahayn istihaamaa la samayn lahaa, qoryo tuur iyo bakhtiya nasiib baa lagu kala bixi lahaa, ayuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa waxaan aad uga seexanay, aanana markaa ka hurudnay ayay ka mid tahay. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuuna garansiiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu markaana fahamsiiyaan ka rajaynaynaa.